Maamulka gobolka Karkaar ayaa xilkii kala wareegay maamulkii hore ee gobolkaasi. Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Ka hor inta aysan si rasmi ah u bilaaban munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen maamulka hore gobolka Karkaar iyo maamulka cusub, wafdigan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, islamarkaana ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Axmed Taaraan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubba Cali Nuur iyo mas-uuliyiin kale, waxay kormeer, booqasho iyo indhaydheer ku tageen xarumaha ay ku shaqeeyaan taliska qeybta, xarunta saldhigga degmada Qardho iyo xafiisyada maamulka gobolka Karkaar. Intaas kadib mas-uuliyiinta ayaa si rasmi ah uga qayb galay xafladan oo ay xilalka kula kala wareegayeen maamulka hore gobolka iyo maamulka cusub. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa goobta ka hadlay.
Xafladda tan waxa weeye xaflad weyn oo la rabo maanta in xilka ay kula kala wareegaan maamuladii hore iyo maamulada cusub. Runtii maamulkii hore wax badan bay soo qabteen, muddana waa soo wada shaqaynaynay.
Maamulka hore ee gobolka Karkaar iyo maamulka cusub ayaa si rasmi iyaguna xilalka ula kala wareegay.
Waxaan rabaa inaan taliyaha qaybta cusub ku wareejiyo waxa dhammaan qaybtu sideedda saldhigga degmada saasaa usoo sharaxay, moobeelkii gacanta oo qaybta ku shaqayn jirtay oo shacabkooda garanaya, furihii gaariga qaybta booliiska oo saddexdii sibiti originalka ahaa baan rabaa inaan taliyaha qaybta ku wareejiyo dukumentigiisa.
Jinta taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee booliiska uu igu wareejiyey, waxaan uga guddoomay si hagar la'aan leh iyo sida igu wareejiyey, iyo anigoo rajaynayaa berri ka maalin siduu igu wareejiyey iyo si lamida inaan u wareejiyo.
Muddadii aan qabannay ilaa maanta gobolka Karkaar inay noogu dhammaato shaqo wanaagsan iyo nabadgelyo iyo isjacayl iyo bulsho horumar ku tallaabsanaysa, kana baxday cuqdadii iyo midnimo la'aantii iyo tafaraaruqii, una gudubtay heer qaran, heer dowlad jacayl iyo heer horumar bulshada Puntland ay hiigsanayso.
Ayaa inayan macno samaynayn in Cabdulaahi meesha ka tago, Siciidna uu yimaado, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno yool iyo hadaf aynu wax ku qabsan karno. Maxaa ina ka dhiman oo aynu u baahannahay inaynu horay ugu soconno? Maxaynu soo qabsannay oo aynu haysan karnaa oo xafidan karnaa?
Cid kasta oo maamulka ka shaqaynaysay waa la shaqayn jiray, waxayna qaban jireen shaqo wacan.
Codsanaynaa maamulkan cusub iyo dowladdan cusub inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka ku matalaya gobollada, oo uu ka mid yahay maamulkan cusub oo hadda xilka la wareegay.
Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo gobolka baahidiisa ah, isagoo xogogaal u ah, siduu u ballanqaaday baan u sugaynaa, ugana mahad celinaynaa.
Ka maanta dhacaya ama isbeddelka guud ahaan dhaca, casilaad iyo caalwaa midna maaha. Waa shaqo dowladnimo weeye, waa dardegelin howleed weeye, waa dhiirigelin shacab weeye, si ay wejiyadaa cusub mar kale iyadoo sidii weelkii la culay ula shaqeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa inay degmooyinka aad ula shaqeeyaan oo degmooyinka laga warhayo oo la tago oo maxaa dhib ka jira, baahidoodu maxay tahay, xaaladoodu xaggee joogtaa. Waxaan rabnaa in la tago, guddoomiyaha gobolku inuu tago degmooyinka. Waxaan kaloo rabnaa taliyaha qaybtu inuu tago oo uu ka warhayo.
War dowladda inaan la shaqayno oo lalama tashan, nalama xusin, xadhigga iyaga wax lama siin, waxaasu doodnimo laguma gaaro. Dowladna laguma xukumi karo, dalna laguma xukumi karo laaluush iyo laqdabo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inaan la shaqayno.
Waxaan leenahay maanta waxaanu soo dhowaynaynaa xilka mas-uuliyiinta xilka la wareegaysa. Waxaanu sii dhowaynaynaa oo saagootaynaa mas-uuliyiinta qaaliga ahayd ee sida fiican noola soo shaqaysay wakhtiga dheer iyo wakhtiga adagba.
Xafladan waxaa kelmado ka soo jeediyey xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada wasaaradaha tamarta, macdanta, biyaha iyo arrimaha gudaha ee Puntland.
Runtii waxaan markaan arkay beddelkan aada ugu farxay ragga xilalka loo magacaabay. Waxaan hubaa inay yihiin rag shaqadooda ka adag.
Ciid waa nasiib badan yahay, waa karti badan yahay, waa shaqo badan yahay runtii, waana wuxuuna jecel yahay inuu intii uu shaqooyinka aanu ku niqayn intuu cidda cadaalad u samayn karo inuu cadaalad u sameeyo. Haddana intii lagu bartay baa looga fadhiyaa.
Waxaan leenahay sidaa hanagaga teginine, khibraddiinnii iyo waayo aragnimadiinnii Iyo wixii aad soo barateen inaydin nooga tegin, naga xastin aad nagula shaqaysaan haddii lahayd.
Waxaan ballan qaadaynaa, inkastoo wasiirku iga dambeynayo warka, waxaan ballan qaadaynaa si dhow inaan oola shaqayno odayaasha, waxgaradka iyo cid kasta oo mudan in waxa ay filahayaan amase ay ka filayaan dowladda dhexe inaan u fududeyno.
Waxaan caddaynayaa in xukuumaddan uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni ay danaynayso maamulka gobolka kan iyo gobolladoo dhan. Haddaa waxaan maqlaaya nin ku kaftamaya maamuladii Puntland ma danayn jirin gobollada inay la shaqeeyaan. Maamulkani wuu danaynayaa, Siciid Cabdulaahi Denina waa danaynayaa inuu la shaqeeyo gobollada oo dhan.
Halkudhigga xukuumadda cusub ee uu madaxweynahayna kuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, inaan tayadaas ka duullo, tiigsina aynu yeelanno innagoo garbaha isqabsanayn. Waxaan rabnaa kuwa dembiilayaasha iyo caadaystayaasha inaan meel uga soo wada jeensanno. Waxaan rabnaa kuwa wanaagga samaynaya ee ka shaqaynaya dadka iyo dalka horumarkiisa inaynu garab wada noqonno.
Wasiirada ayaa kormeer iyo booqasho ku tegay xarunta ciidamada daraawiishta Puntland ee degmada Qardho iyo wadooyin cusub oo dowladdu ay ka dhisayso xaafadaha magaalada Qardho. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.